Sawiri kari waaye, gacan ma u qaadi kari waaye. Waxaa noqday gebigaygiiba sanan baa noqday. Waxa ku ni waxaana samaynaysaa I am free, hooyada siilka ka wasa dhulka ku soo garxinaya. Waxay tiri Telegramna dhig bay tiri, Telegramna bay dhig, maxaa qaadi kartaa bay tiri. Marka dhigayna waa ta soo cabaaday ee waxaasoo mushkilada samaysay. Yaabtii ii gurmo, anu maanta lacag ma kaa rabo, waxba ma kaa rabo. Dhaar Ilaahayna waa dhaarato, dhaarta Ilahay ciyaar ciyaar maaha. Khalaas, anu cidladaasa ku baktiyaya, baasaboorna ma qaadan karo, mana shaqaysan karo, mustaqbalna ma hayo. Gabadhaasna way waalan tahay, adiguna waa ogeedna baarar iyo wax tagaso. Iminka wacay, iminka laftigeeda baar bay joogtaa, iminka laftigeeda baar bay joogtaa. Haye, maxaa abti markaanu sameeyaa? Anu abti sheeqa kuma lihide, abti macaan ii maslaxo, anu ku noqon maaye. Ninkaas ka amaangeli, lacagna way ka qaaday abtiyo, ninkaa amaangeli, dacwadaada dacwaysana, dacwadaada kansal gare, ninka amaangeli abti xaliigan.
Horta qolka imow, dadka Soomaalida waa ku naxeen. Dadku hadda aan kala hadli xitaa dadka igu kacay, shacabkii igu kacay, waxaa leeyahay ninkan maxaa hoosta ugu wataa? Dadkii oo dhan baa igu kacay. Ilaa hadda adiga hooyada ma wicin, ma raali gelin, dadka Soomaaliyeed ma raali gelin, waxa ma samayn. Waxa un leedahay hallay xalliyo, aniga hallay xalliyo, dantaada baa ka hadlay. Waxna waa qasay hadda, waa gabadhii caynay maanta waxbaa ka shaqaynay. Haye.
Abti macaan.
Meeshaan adduunka dumarkaa maamula, women power wax laa ka jira adduunka.
Marka lacag
Haye.
Of course abti, laakiin abti lacagta marka siisay adiga gaar ahaan wacay, qolka mar ka soo baxnaa wacday, iyaduna waxay tiri anigu lacag baa u baahnaa, lacag uu siiyaa anigoo ku jeceliya.
Lacagta waxaan u siiyey inaysa isdilin, haddii kale waa isdili leedahay. Habeenkii gabadha stressay noqotay, waa ku maaweelinaya, ma fahamti, si aan bal nolosheeda u badbaadiyo maadaama uuray leedahay.
Sax.
Ha, adigii markaan ku dhahay xal iska gaarana, adaa diidda, adaa kibirtay.
Abti ma kibrina, waa ka cabsaday, dacwad baa ii taalla, dacwadina waa aniga imka hubsaday inay gabadhan dacweysay lacagta waa xidhan lahayd.
Horta qolka iguma macsalaam, qolkii iguma wada hadalno dadkii Soomaalida. Bal caawo warkii ugu dambeeya ha lagaa qoro, waxaa kaa go'aana caawo kama dambays aan kaa qorno, imow.
Wiilka haatan hadlayay waa ninkii ibliiska ahaa, waa ninkii dhaqanka xumaa, waa ninkii islamarkaana dadka Soomaaliyeed si gaara dhalinyarta Soomaaliyeed ku xadgudbay oo sharaftooda ku ciyaaray. Waxa uu leeyahay gabadhii aan qabi jiray ee muuqaalada aan ka soo qarxiyey, anshaxumada ka soo qarxiyey, runtii aflagaadeyn jiray, dhanka micnaha askarta mise dowladda kiis bay u geysay oo dowladda ay raadsanaysaa. Dhanka banaanka meelihii aan ku shaahiyin jiray, baanihi aan iska aadi jiray, waa iga soo afjartayoo niman gaangis ah bay lacag siiso, waxaa la doonaya in shirqool lagu dilo. Soo wax fiican gabadha maysa sameynin. Kolley hal la dilo ma dhaha aniga oo ereyga dilitaan ma isticmaali, laakiin ninkan waa nin ku suntan dhaqan xumo. Daahir Calasow naftiisa kama liito, xitaa Daahir Calasow aada u dhaqan xun yahay, because ninka noocan ah ee gabadha xaaskiisa soo qarxiyey, ee gabadha xaaskiisaha meel kasta micnaha aflagaadeynaya caaniyo, muxuu oo la sheekeysanaya? Yaa dhahay la sheekeyso hadduusan isagu naftiisa dabeecad noocaas u lahayn? It means waxay ka sameeyeen isagii Daahir Calasow ay ku saaxiibeen aflagaadada dumarkeena sharafta badan, inay dumarkeena caayaan oo aflagaadiyaan oo wax qiyaali ka sheekeeyaan oo been abuur ka sheekeeyaan oo zine ka sheekeeyaan oo wax kasta wuxuu ka sheekeeyaan bay ku saaxiibeen oo kilix ah, wax kale kumay micnaha saaxiibeen. Hadallada Daahir Calasow waxaa ka mid ahaa mise erayaashu isticmaalayay, qolkii igu imo halkaasaan ku heshiinaynaa. Micnaha wuxuu doonayaa in dadka tiro badan ee daawanaya, si had telefonka ku hadlayeyna dadka tiro badan ee daawanaya ee live daawanayo, in wuxuu rabaa xumaanta ninkan uu ka sheekeynaya, qaabka u hadlay, gabadhu aflagaadinayo in ay dhegeystaan. Wuxuu micnaha ku jiraa faafinta islamarkaan dhaqan xumida. Wax runtii aada looga xumaado in oday Soomaaliyeed oo da-da ku jiro maanta 60 dhowr sano jiro in maanta uu ka sheekeeyo gabar cooradeeda waa ceeb aada u weyn, laakiin isagaa doortay. Waxaan rabaa marka Toobiyana ka bixina aan u soo laabto ninkii la yihahda Maxamed. Anigu markaan aqliga saliimka aan kaashaday, markaan arkay dhaqamada islamarkaana wiilkan uu leeyahay, sidoo kale gabadhan, waxaa iisoo baxday in la doonayo dhalinyarta Soomaaliyeed oo maanta la aaminsan yahay in dhalinyarta maanta Soomaaliyeed 89% ay isticmaalaan aalad TikToka da'yarta, in dhaqanka laga bedelaa la doonaya. Oo ninkan ee gabadhan leey way isqabaan, dhaqamada nooca ah ee dadku ay isku aflagaadeynayaan, ee dad kale ku xadgudbayaan, ee diinta ku caanayaan, waxa weeyaan dad baa lacag ku siinayo.
Hay-adooyin gaalo ah ba waxaan aaminsanahay in investment waxa ay ku sameynayaan ee promote gareynayaan si micnaha Soomaalida looga faafiyo xanuun, micnaha waxaan xanuunka ah, waxaan dhaqanka aan ahayn, waxaan aan wanaagsanayn, waxaan anshaxumada ah. Marka anigu aan aqliga saliimka aan kaashada, because halkee baan ku aragnay nin raga oo soo caytamayo? Ninkan Maxamed la yidhaahdo mise Aabadahra u garanaysaan, gabadha siduu u caaniyey heer wuxuu gaaray gabadha hooyadeed xubin taranka ee leedahay inuu aflagaadiyo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaas miya ah wax micnaha nin rag ah oo Soomaaliya lagu bartay? Halkuu mar kusoo gudbinayo TikTok isaga uu leeyahay ma ahan, waa qolka mise waa liveka Daahir Calis waxaa ka sheegayo. Soo u malaysa marka Daahir gabadhan dhaqanka xun iyo wiilka dhaqanka xun inay is aaminsan yihiin oo micnaha yihiin dad isfahansan, because dagaalkooda ma dhamaado, wuxuu noqday musalsal. Daahir Calasow lacagahana uu ninkan u diriyo yaa siinayo? Waa su-aal kaloo aniga aan isweydiinayo. Bal adigu daawada, fikirkaada waa muhiim. Markaad aragtay reerkan mise qoyskan waxyaalaha isla markaana ay soo gudbinayaan, adigu sideeba dareenkaada? Maxaa kuu muuqdaa? Anigu sidaan wax u arko, adigu mu aragtaa? Bal qaybta comment section iskeena, insha Allah, fikirkiina ku dhiibta. Waxaan doonayaa inaan barnaamijka soo gabagabeeyo. Qodobkii ugu dambe wax weeyaan, dumarkeena Soomaaliyeed ee ixtiraam badan ee sharafta badan inay is ilaaliyaan oo sharaftooda ilaashadaan aad ay qurux badan tahay. Baryahan waxa soo badanayo dhaqamo xun, dhaqamo aan geyga Soomaaliya weli ka dhici jirin baa soo badanayo. Ha ka qayb noqonin mise ha ku milmin waxaa haatan taagan. Please, naftaada ka taxadar, qiimaha aa leedahay, haddaad rag tahay, haddaad dumar tahay, intaba ogaada. Aad baa u mahadsantahay.